Jimco wanaagsan daawadayaal, meel aad caalamka iga daawanaysaanba halkaad igala socotaan waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, xarunteennii magaalada Birmingham. Maalintu waa Jimce, waana 29-ka bisha sideedaad, sanadku waa 2025. Mawduuceennan falanqaynta siyaasadda Ubaxle Media 24 waxaanu ku soo qaadanaynaa, daawadayaal, niyad jabka ay shacabka reer Somaliland ka muujiyeen in uu wakhtigan xumaado xidhiidhka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, taasoo ay sababtay safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dhowaan uu ku tegey dalka Qatar. Haddaba hadalhaynta ugu badan ee shacabka reer Somaliland ee aad isu soo taraysa ayaa waxa ay tahay in shacabka reer Somaliland ama dalweynaha Somaliland ama rajada shacabka reer Somaliland iyo xidhiidhkii ka dhexeeyey dalka Imaaraadka Carabta ay galaafatay 3 milyan oo Qatar laga keenay iyo safarkii aan ka fiirsiga lahayn ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku tegey dalka Qatar. Daawadayaal, in badan waxaynu la soconnay xidhiidhka wanaagsan ee dhinaca ee horumarka, iskaashiga, waxwadaqabsiga, ganacsiga ee dalka Imaaraadka Carabta iyo Jamhuuriyadda Somaliland ka dhexeeyey uu in badan soo jiray. Xukuumadihii talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo hayeyna ay in badan xidhiidhka adkayntiisa ka soo shaqaynayeen, taasoo ay mar walba siyaasadda Somaliland ay ahayd in ay laba dal oo siyaasad ahaan kala duwan ay kala ilaaliso. Xukuumadaha Jamhuuriyadda Somaliland soo hagayeen ay in badan ku soo jiraan arrimaha, taasoo had iyo jeer siyaasadda Afrika dhabarka ka jabisa, sida uu Xasan Gurguurtaba dhabarka ugaga jabay iskuwadka Masar iyo Etoobiya, ayaa Somalilandna ay waxay in badan kala ilaalin jirtay iskuwadka Imaaraadka iyo Qatar oo siyaasaddoodu aad iyo aad u kala fog tahay. Waxa aynu runtii ku caanamaallay arrimaha horumarinta, maalgashiga iyo sidoo kale dhiirigelinta aqoonsi raadiska Jamhuuriyadda Somaliland oo ay dalka Imaaraadka Carabtu si xowli ah inoola waday. Xataa haddii aanay ina aqoonsan, waxa ay mar walba dhiiri gelinaysay sidii laynoo aqoonsan lahaa, halka ay dowladda Qatar ay mar walba ka hor imanaysay inaynu aqoonsi caalamiga adduunka ka helno. Sidoo kalena ay mar walba inagu hubaynaysay in ay cid kasta oo Somaliland lugooye iyo hagardaamo ku wadda ay iyadu soo hubayso soona maalgeliso. Haddaba xukuumaddan talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haysa maanta waxa ay ku fashilantay in ay labadaa isdiiddo runtii aynu arrin siyaasaddeenna Somaliland aan danu ahayn ay maanta ku milanto. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta, Sheekh Shakhbuut Al Nahyaan, ayaa waxa uu ka degay magaalada Muqdisho, waxaana uu wadahadal la yeeshay qasriga madaxtooyada ee magaalada Muqdisho Xasan Gurgurte, waxaanay ka wada hadleen arrimo labada dal ah, taasoo mar walba aynu ognahay in Xasan Gurguurte uu soo dhex geliyo arrimaha horumarka Jamhuuriyadda Somaliland dal kasta oo uu u helo muftaax uu kala hadlo. Tegitaanka wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta uu Muqdisho ku tegey ayaa waxaa la odhan karaa waxaa sabab u ah safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee uu Qatar ku tegey, taasoo Imaaraadku wakhtigan aynu ka sugaynay laba arrimood oo runtii maalgelin aad iyo aad u weyn ku kacaysay, taasoo ahayd waddada tareenka ee isku xidhaysa dekedda weyne caalamiga ah ee Berbera iyo dalka Etoobiya oo lacag gaadhaysa 3 bilyan oo dollar ku kacaysa, halka iyadana sidoo kale dhakhtar weyn oo ku kacaya 37 milyan oo dollar isagana la dhagax dhigay magaalada Burco ee caasimadda labaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrimahan horumarka ee waddanka Imaaraadka Carabta inaga dhexeeyey ayaa waxa ay aad iyo aad werwer looga qabaa in ay siyaasad xilligan dhex galaan oo ay maadaama ay Muqdisho iyo Imaaraadku dib u wada hadleen, isla markaana bas wasiirka arrimaha dibadda ee Imaaraadku uu tegey magaalada Muqdisho, in xilligan ay xukuumaddii xaasidka ahayd ee inagu daba jirtay ay siyaasadayso ayaa iyadana werwer badan shacabka reer Somaliland ay ka qabaan. Taana waxaa sababay siyaasad xumada xisbiga Waddani ee uu ku degdegay dalka Qatar oo cadowgeenna Jamhuuriyadda Somaliland. Tan iyo intii xukuumadda talada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la wareegtay, waxa ay door biday halka ay saaxiibka Somaliland ku horrayn lahayd inay laba dal oo cadowga Jamhuuriyadda Somaliland isla markiiba ay albaabada u furto lana saaxiibto, waa Qatar iyo Jabuuti. Labaduba waxay ka soo horjeedaan jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ay mar walba cadaawad aan qarsoonayn Ku wadaan Somalilan. Waxaynu ognahay Jabuuti in laga soo abaabulo jabhado la doonaya in lagu kiciyo Somalilan. Waxaynu ognahay Jabuuti in ay soo dhowaysato jabhad kasta oo Somalilan ka dilaacda, sida Firdhiya oo kale wakhtigii dagaalka Jamhuuriyadda Somalilan ay halkaa lagaga soo qaaday uu Xasan Guule Ismaaciil Cumar Geelle uu Firdhiye iyo kooxdiisa qaabilay, weliba sidoo tahayna uu lacaga aad iyo aad u badan u soo xambaariyey. Xidhiidho dhinaca Jaynaha iyo Turkiga iyo sidoo kale waddamada ay dhaqaale ka heli karaanna uu u fududeeyey, islamarkaana sidoo kale uu dhinaca galbeedka Somalilan cadaawad kaga soo wado. Ma jirin sabab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan uu cadowga Somalilan ee jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan ka soo horjeeda uu noqdo ka ugu horreeya ee uu tago. Sidoo kale dalka Qatar oo aan haba yaraata ee siyaasaddeenna Somalilan ka qarsanin halka uu ka taagan yahay, wakhtiyada qaarna inooguba sheegay in Somalilan ay tahay meelo argagixisada lagu ururiyo, in $3 milyan oo qof Somalilan dariw jeebkiisa ka soo saari karayo aynu ugu gumowno oo siyaasaddeennii aynu Imaaraadka Carabta la wadaagaynay ay runtii khalkhal geliso, iyana waxay dhabarjab xisbiga Waddani uu u soo jiiday Jamhuuriyaddii Somalilan ee hore u socotay 34-ka sannadood. Daawadayaal, warwar badan ayaa runtii imika abuurmay in halka aynu u soconno iyo sida ay xisbiga Waddani inoo hogaaminayaan ay tahay mid aanay raalli kaga ahayn arrimaha aqoonsiga iyo xidhiidhka wanaagsan ee dalalka muhiimadda u ah Somalilan in lala sii wado. Aad mooddo in Waddani uu yahayba ka dhabarka ka jebinaya shacabka reer Somalilan. Arrimahan kala jiidashada kursiga iyo sidoo kale xukuumadahan xisbiyada ka soo baxa ee had iyo jeer kursigan qaranka Jamhuuriyadda Somalilan isku kala jiidjiita, innaga dan badan oo inoogu jirtaa ma jirto. Ciddii kursiga fadhiisataana mar walba waxaanu jecelnahay inuu ahaado hoggaanka Jamhuuriyadda Somalilan oo daacada. Balse waxaa aad iyo aad isu soo taraya hagardaamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ku socda tan iyo intii uu xisbiga Waddani talada qaranka la wareegay. Tuhumo badan oo hore ayaa aad iyo aad ugu gadaanaa xisbiga Waddani, balse halkii uu dawayn lahaa waaba uu ka sii daray. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah haddii Alla ka dhigo inaynu noqonno kuwo qarannimadooda ilaashada, ku fara adayga, mar walbana aan oggolaanin intaa in leeg oo godoloolooyina oo xisbiga Waddani uu u soo jiido qarankan Jamhuuriyadda Somalilan. Arrintan soo kordhay ee Imaaraadka Carabta iyo Qatar ee runtii aynu $3 milyan oo qof Somalilan dara jeebkiisa ka soo bixi karaysay aynu maanta ku beddelanay inay khalkhal geliso xidhiidhkii quruxda badnaa ee maalgashi ee horumarineed ee dhiirigelin ee aqoonsi ahayd ee aynu la lahayn Imaaraadka Carabta, inay maanta khalkhal gasho xisbiga Waddani iyo hoggaankiisa ayaa sabab u ah. Shacabka reer Somalilandna waxaanu leenahay waa inaa isha ku haysaan arrimahan isi soo taraya. Safarkan aan idiin sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Imaaraadka Carabta Sheekh Shakhtuum Alanahyaan uu ku tegey magaalada Muqdisho, isla markaana uu Xasan Gurgurta kula kulmayna, waxaad ogaataan in waxa keliya Xasan Gurgurta ugu weyn ee uu maanta ka hadli karaa ay tahay hagardaamada iyo lugooyada Jamhuuriyadda Somalilan. Wax kasta oo adduun oo loo ballan qaado Somalilan caburiya, Somalilan hala shaqaynina, Somalilan cadow ku noqda ayaa wax isaga la weyn. Taa ayuuna xoogga saari doonaa. Dalka Qatar waa cadowgeenna. Dalka Qatar nasteexinooma aha. Dalka Qatar jiritaankeennu la dagaalamaa. Ma jirto sabab madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo xukuumaddiisu ay noogu jebiso cadowga Jamhuuriyadda Somalilan. Daawadayaal, mawduuceennan duhurnimo oo idinkana imanayay stuudiyaheni magaalada Birmingham, Ubaxle Media 24, oo ah wargelinta falanqaynta siyaasadda ee xaaladda Jamhuuriyadda Somalilan waqtigan ku sugan tahay, intaa ayaan idinku soo koobayaaye mar kale hawada intaan ku kulmi doonno waa inaynu isha ku haynaa meelaha ay cadaawaddu inagaga socoto iyo sida ay xukuumaddan talada hayse ee Waddani maanta uga go'an tahay hagardaamada Jamhuuriyadda Somalilan. Mar kale hawada intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha walaalayaal.
Macaamiil u isticmaal adeegga eDahab dhammaan baahiyaha ganacsi sida ku iibso, lacag dirid, ku shuba rebayd iyo internet, iyo dhammaan wax kastoo aad isticmaal lacageed uga baahato.